Webiga Jubba oo ku yaala dacalka koonfureed ee Soomaaliya. Dareemada waxaa ka sii dambeeya dhir iyo duurjiqa. Geedahana waxaa ka sii dambeeya webiga Jubba oo ka mida labada webi ee dalka. Tuulooyin ayaa ku filiqsan agagaarka Jubba ee carrasanka ah, laakiin waxa ay halis galaan kolka webigu soo fataho. Dadka ku nool agagaarka webigu waxa ay u dhaqmaan sidii ay weligoodba u noolaayeen, noloshuna ma dhib yara. Webiga ayaa haddaba waraabiya dhulka, dhulkana waxa ku nool dadka. Dhulkaasi warshado waaweyn oo caynkaasa ma leh. Xooluhu waxa weeye shayga ugu weyn ee ay dhaqdaan dadka Soomaaliyeed. Lo'da, saraca iyo dadkuba waxa ay ku nool yihiin biyaha webiga Juuba. Webiga Juuba waxa uu ku daraa badweynta Hindiya, khayraadkiisana lama xisaabin karo. Soomaaliyana kama maarmi karto khayraadkaasi. 1976kii ayaa haddaba la bilaabay mashruuca khayraadkaasi lagaga faa'iidaysanayo.
Soo baxay, soo baxay, beeraha u soo baxay.
Magaalada Muqdisho xukuumadda kacaanku waxa ay ku dadaalaysay tan iyo 1969kii sidii dalku isaga fillaan lahaa xagga cunnada. Waxyaabaha ahamiyadda gaarka ah la saaray haddaba tan iyo 1974kii waxaa ka mid ahaa xaggan sonkorta, kadib kolkii qiimaha sonkorta uu cirka isku shareeray sayladaha caalamka. Waxaa guddidu haddaba soo gorfaysay in loo baahan yahay iskaashi lala yeesho waddamada aan saaxiibka nahay xagga maaliyadda.